Ahaan oo damaanad qaadaya meydkana aasno. Dadka hadda katiinada ku xiran waa booqanaynaa, wixii u baahan in la daaweeye haddaan qaadayna isbitaalka ugu fiican ama qanacsitiin geysta. Qof la diidi kara ma leh. Tallaabaana qaadi doona, waa ogaa doontaan. Magacyada waa raadinaynaa, wax badanaa la sheegay, dulmi qof ogol ma leh. Haddaad idinka cunsur aqul, waxaa la yidhi rasuulka sal wuxuu yidhi daalimo oo madluumna la yidhi, hadduu daalin yahay waa qabanaynaa, idinkana madluum haddaad tihiin waa idin gargaaraynaa. Marka diyaaraan idin nahay walaalayaal, waana mahadsan tihiin. Odaygan ilaah u naxariisto, wiilkaaga si goonaan kugu tacsiyeynaa ee inta kale dhan ku geeriyoota meeshaas. Waana mahadsan tihiin, waktigiina qaaliga waa idin dhegaysanay, waa nagu kala mari doontaa adduunyada gadaal u badan tahay. Inta maanta idin soo hor istaagno meydka aasana la yiraahdo ma baxeyno, meelna ma aadeyno. Magaciina xildhibaano ku nahay, magaciina wasiire ku nahay, dadku waa isla dhashay. Ilaah hortiisa ballanayga qaadaynaa. Arrintan waxaan ka qabanaynaa meydka isla wada aasno. Dadka hadda saan u socon waxaan ka bilaabaynaa dhaawaca ah, wixii dhaawac isbitaal kartaa aad geysan kartaan. Dadka gardarada ama howsha bilaaba hadday jiraan maxkamadda in la keeni doono. Dadba dadka qolo walba waxay sheeganayaan, marka xaqiiqaan raadin doonaa. Dadna waxay leeyahay anagoo meesha marana xabadana lagu furay, dadna waa la qolo walba version ay sheeganaysaa. Guddiyaa loo saari doonaa, anaa mas'uuliyaddaas qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.